Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Hindiya Mudane Virender Kumar Paul ayaa muujiyey dadaalada miro dhalka ah ee dowladdu ay gelisay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dalalka caalamka ah ee danwadaagta la ah dalkeenna. Danjire Kumar ayaa soo gaarsiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhambaal iyo salaan uu uga siday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Indiya, waxa uuna tilmaamay in uu ka shaqeyn doono xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab. Danjiraha ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxa uu uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee ay ku qaabileen, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey kobaca iskaashiga labada dal ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo socodka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha dowladda Hindiya horumarka muuqda ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen muddadii lasoo dhaafay, gaar ahaan dib u habeynta laamaha ammaanka, dhaqaalaha, deyn cafinta, dib u dhiska ciidamada, xoojinta dimuqraadiyadda, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub uga hambalyeeyey xilka loo magacaabay, isagoo u xaqiijiyey in uu kala kulmi doono shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed wada shaqeyn iyo soo dhoweyn wanaagsan. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ahna agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa warbaahinta ugu warbixiyey.
Assalaamu calaykum. Maantu ay taariikhdu tahay 29-ka bisha May sanadka 2021, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Hindiya u fadhiyi doonaa dalkeenna, Mudane Doctor Virender Kumar Paul. Danjiraha cusub waxa uu ugu horeynba madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka waday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkiisa. Waxaa sidoo kale uu ka mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u muujiyeen. Waxa uu soo bandhigay qorshayaasha uu ku horumarinayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaana waxa uu safiirku hoosta ka xariiqay xidhiidhka ganacsi ee labada dal iyo maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub la wadaagay guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska dalka, xoojinta dimuqraadiyadda, dib u heshiisiinta, adkeynta midnimada, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Halka ugu dambeynna uu danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Hindiya u fadhiyi doona dalkeenna Mudane Doctor Virender Kumar Paul uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyey horumarka laga sameeyey dhinaca dib u habeynta ciidamada iyo dhaqaalaha iyo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada iyo diblomaasiyadda. Waad mahadsantihiin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.